Fishinku waa jiraa, kalluumaysatada sharci darra waa jiraa oo badda Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa. Taasi marka cidaan hadda ku eegayna garan mayno, laakiin waxaan ku tilmaami lahaa burburka ku dhacay ee Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay 30 sano oo burbur ah, 30 sano oo dowlad la'aan ah, 30 sano oo dib u dhac ah, 30 sano oo maskax abaarow ah ayaa ku dhacay dalka Soomaaliya. Marka waxay noqotay Soomaaliya inay dhinac walba ka burburto. Waxay ka burburtay kalluumaysiga keliya maaha, ganacsigay ka burburtay, dadka ayaa ma taqaannaa ay ka burburtay, qabiilka ayaa xoogeystay, dowladnimo iyo nidaamkeeda waa ka burburta Soomaaliya. Waa taas aad ujeedaan. Marka ilaa Soomaaliya la helo ama dalka Soomaaliya dib loo dhiso, dee wax kale wax laga bixi karo maaha. Ama illegal fishing ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, ama maamulka dadka ahaato, ama tarbiyad barinta shacbiga ahaatee, dadku 30 sano dowlad la'aan ayuu ku jiraa. Xataa dadka tarbiyadii baa ka lunta oo nidaamkii dowladnimo, sida canshuur bixinta, sida wada shaqaynta, sida iskaashiga, sida horumar doonidda, sida ma taqaannaa qaabeynta dalka iyo dadka, intiiba loo hayo. Soomaaliya waa ka xumaay anigu, gabal baa u dumay, waana mugdi dalka Soomaaliya 30 sano oo dowlad la'aan, taas ayaa taagan walaal.
Waayahay, marka guddoomiye, idinka ka maamul ahaan oo kale maxaa ka qaban kartaan marka xaaladaasi aad ka sheekeysay ee kalluumeysatada dhibaatada ku haya ee dooyaha sharci darrada ah ee ka kalluumeysanaya xeebta degmada Bandarbeyla?
Tabar iyo kuma hayno, dowladda waa la hadlay, waana waa in ciidanka badda la keenaa Bayla. Awal hore anaa ujeediyo u diiday, hadda waan ogolay. Sababtuna ay tahay Bayla waxay u baahan tahay qof amnigeeda suga. Amniga haysataa waxay amni caadiya haysataa oo Allah subxaana watacaala ayaa ka dhigay meel degan, laakiin mar walba waa loo baahan yahay in ciidan joogo. Saa daraadeed baan waxaan dalbaday hadda, waa degdeg u dalbaday in ciidanka la keeno badda degdeg loo keeno.
Marka ma lagaa codsaday, ma lagaa aqbalay codsigaas iyo ma imanayaan ciidanka?
Waa imanayaan, sida ugu dhaqsiyaa badan baan u sugayaa. Maxaa yeelay ciidan la'aan dal ma socon karo, dalna horumar ma gaari karo. Dhibaatada weyn haddan haysato way naga raacayaan illegal fishinka. Waxaa kaloo ku raaca qaabkaanu canshuurta u qaadayno, canshuurta aruurinteeda tuulooyinka laga daayo, dadkii canshuurtay ku bixin maayaan. Walaalow canshuur bixiya, canshuurta waa inoo dan, dalkeena iyo dadkeenana ku dhisanayna. Marka aad tiraahdo ma bixinayo, maxaa yeelay 30 sano dadkaani hadda joogaa Soomaaliya oo dhanba waa dadkii baadiyaha ka soo guuray iyo dadkii oo dhashay 30-kan sano oo dowladii waxay tahay aqoon, canshuur waxay tahay aqoon, dalniya aan aqoon. Waxaas ayaa ayaa 70% dadka jooga waa dad reer guuraaya iyo dad dhalinyaraaya aan dowladda aragin. Marka waa loo baahan yahay in dowladnimadu ma taqaannaa waxay ku socon lahayd la keeno, sida ciidanka la dhiso. Weliba dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa si cad leeyahay, warsameeya ciidan adag oo dhisan oo xoog leh oo dalka iyo dadka hantiisa dhisalan leh, taana wax kasta ciidamo noqon kara jooga.
Waayo, ugu dambeyntii dhinaca mashaariicda horumarineed ee degmada, arrimaha bulshada oo kale, maxaa ka hirgelay sanadkan Bayla?
Waxaa ka hirgalay, waanu dhisnay gurmiteedyo aanu ka dhisnay meesha la yidhaahdo Kurile Berbera MCH. Waxaan ka dhisnay meesha la yidhaahdo Daringaar ayaan ka dhisnay. Buuro waxaanu ka dhisnay laba guri ayaanu ka dhisnay store. Meesha la yidhaahdo Bandarbayla iyadana health postiga iyo isbitaalka aanu ballaarinay. Waxaa jira biyaha oo iyadana aanu hoog saaray. Dabcan mashaariic wax ku oola ayaa sanadkan 2019-ka iyo 2020-ka laga dhisay Bandarbayla. Haddana balaanka waa ku jirtaa inaana waxyaabo kale aanu ka qabano.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.